Nala tali, laakiinse waan idiin talinaya, waan kuu yeedhinaya. Maya, saa maaha democracy. Weliba waxaan leeyahay, waa qoladiina la dhisayaa, dib isu taago, idinku ha hororsanina, idinkaa laydin dhisayaa. Marka Cabdiraxmaan Cirro la dhisayaa ka xishoodo oo inay halka isu soo taago ka xishoon waayo oo inuu isagu noo yeedhiyo damco, adeer sax maaha, kaana yeelin, ma dhegaysanayno. Mowqifka xisbigu si wacan u dhegaysta. Ciidamada qaranka wuu la jiraa, kama jiro, wuxuu la safan yahay oo uu la jiraa mar walba ciidamada qaranka. Wax kasta la sameeye, wax kasta la sameeye. Wuxuu ninkii yidhi: "Saalo saalo hadba saxabtu wale saakaanan kaa hadhay." Muuse ama waxa keeno ama maxkamad ha geeyo, ka hadhi mayno. Waa isbeddel baanaynu dhalinayna, waa berito. Ugu horeyn, sidaan idinku mahadnaqayo baan dhammaan xisbiga laamihiisa dibadda iyo guud ahaan qurba joogga reer Somaliland oo qiimo badan runtii u leh dalka, mar walbana nagu soo dhoweeya, na qiimeeya, dalkooda jecel, qayb ka ah, contribution u geysta, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kaalintaa ugu jirtaan bulshada reer Somalilandna, waa kaalin hore iyo dibba lama ilaawaana. Way idinku xisaabtamayaan dadkiinu. Waxaanan idiin soo jeedinayaa, kaalin adag baa ugu jirtaane isu dhiga inaad kaalin adag ugu jirtaan, inaad dalka reer Somaliland u maqan tihiin. Waxa ugu horeysa waan idiin soo jeedinaya, maadaama laydin sugayo, halkan aad joogtaan wax ka noqda, systemka integration la sameeyo, wax ka barta, wax ka tabcada, wax la noqda dadkiina idin sugaya ee aa u maqan tihiinna, kaalinta ay idin sugayaan ee hooyo iyo walaal iyo sawj iyo sawjadba leh, dadkiina idin sugayana sida ay idiin sugayaan u qiimeeyo, ugu talagala. Oo dad inaad u maqan tihiin waa idinka idin sugayaan oo kaalin adag ugu jirtaan oo aad dal idin sugayo oo aad kaalin adag ugu jirtaan. Haddii la eego dalka, GDP-ga dalka Somaliland, dhaqaalaha marka laga hadlayo, waxaa ugu sarayn jiray xoolaha nool. Waxa labaad ee marmarka qaarkoodna kaalinta koowaad gala waa lacagaha ay ka soo diraan xawaaladaha la soo dhigay ee bannaanka laga soo diray, dibadda ka timaada. Kaalintaa dadka idinka iyo kuwa lamida baa ku jiraan. Marka kaalin yar kuma jirtaan, meel adag baa ku jirtaan. Kaalintaa ummadda ugu jirtaan isu dhiga, waxaana si wacan u buuxin kartaa marka waxa halka wixii looga baahnaa ee aqoon ahayd, ee dadaal ahayd, ee qiyam iyo akhlaaq ahayd, ee ahayd in qof waliba dalka uu joogo inuu systemka fahmo, barto, integration iyo dhexgal la sameeyo. Marka la dhexgal ma lihi, milmo oo ku milmo adigoo dhaqankaaga iyo qiyamkaaga iyo diintaada ilaashanaya, haddana waa inaad yacni wax ka noqoto halkaad joogto. Tusaale waxaa ku filan Sidiiq Khan baa halkan meelkaa, soo maaha? Soo maaha nin ajaaniba, waa idinkoo kale. Soo boolis kama noqon shalay, maantana nin intii kama noqon, intiina iyo inta lamida waa ka noqon kartaan. Obama Maraykan ka noqday, inaad Maraykan iyo Ingiriis ka noqotaan hogaamiyeya, baarlamaan ka noqotaan, halka u sarraysa gashaan, waxbay waxa idinka xiga, idinka hankiina iyo dadaalkiina idinka xiga. Mar kastoo qiimaha uu kor kacana dadkaaga aad ugu qaban kartaa. Taa idinkaan idin leeyahay. Ta labaad, xog wixii aa dalka warkiisii waa laydinka warramay, warkii iga horreeyey ayaa idinka warramay. Waxaan u jecelahay inaan mowqifka xisbiga ee ku aadan howlaha taagan idiin sheego. Waxaan se ka horraysiinaya, xisbigu waa xisbi dimuqraadi ah. Democracy-ga aslan waxaa la yidhahdaa democracy waxay ka kooban tahay democracy, waa dadkoo taliya, dadkaa wada tashada, waxay leeyahay bulshadaa talinaysa.
Bulshadu way wada tashataa, taladeedaasaa lagu qiimeeya inay bulshadii talinayso, oo codka ay isku doortaan ee ku qiimeeyaan dadkooda maamulka ku soo saaraan ayaa suurtogeliyay bulshadii baa talinayso, talada halkaa gaadhsiisay. Waxaan idin leeyahay, hanaanka democracygaa baynu leenahay, hadday halkan tahay iyo hadday dalka tahay iyo hadday hoggaanka u sarraysay dalka tahay. Haddii hoggaankii loo doortay aanu nahay, diyaar baanu nahay inaad nala taliso, laakiinse ka daaya, diyaar uma inaad noo taliso, inaad noo yeeliso diyaar uma. Nala tali, laakiinse waan idiin talinaya, waan kuu yeedhinaya, maya, saa maaha democracy. Nala taliyo, codkaagaanu dhegaysanayna, waanu qiimaynayna, waxa ay qabaan baanu dhegaysanayna. Waxaanu annagoo taa eegayna eegnay dalka gobolladiisa, lixda gobolba waanu maray, annagoo duruufaha jira kala tashanayna. Qurbajoogii bannaanka ka yimi ka hore haddaaya samarkii waxaanu u diray inay talo soo ururiyaan, isagoo hogaaminaya Cabdiraxmaan Aadan Daahir, Cabdiraxmaan Dheere. Talay soo ururiyeen, talo qoran bay noo keeneen. Wax miiska saaran ee lagu tashanaya qurbe iyo debed iyo gudaha oo ah gobolladii taladii laga soo ururiyey. Waxaa weheliya, waxaanu u yeedhnay golihii dhexe, waxaanu u yeedhnay fulintii. Intaa dabadeed baa hoggaanku isu imanayaa, tala goynaya, iyadoo intaa soo jaban jabo dambayso. In qof intuu halkaysa soo taagiyo soo taago yeedhiyo sax maaha. Weliba waxaan leeyahay, waa qoladiina la dhisayaa, dib isu taago, idinku ha hororsanina, idinkaa layna dhisayaa. Waa dib isu taaga. Waa ninka la dhisayo, adigu ha yeelin, waa lagu dhisayaa. Marka Cabdiraxmaan Ciroo la dhisayaa ka xishoodo oo inay halkaysa soo taago ka xishoon waayo oo inuu isagu noo yeedhiyo damco, adeer, sax maaha. Kaana yeelin, ma dhegaysanayno. Nin noo yeedhiyo dhegaysanayno, laakiinse ninkii nala taliya waanu dhegaysanaya. Talada noocaas ee jaranjarada ah weli hoggaanka xisbigu waxba uu soo saareen, wax go'aani kuma soo bixin aan ahayn. Waa dood xisbigu dimuqraadi, waa la faalloonaya, waa la hadlaya, waa laga doodaya, ninba meel buu ku dhufanaya. Maskaxda waa muceeya afkooda, ra'yigaaga ma aha, ka hebela ma aha, waa la doodaya, waa fagaarayaashaa lagu doodaya, go'aamada soo bixi doona. Waa go'aamada xisbiga diyaar mootihiin. Go'aamada xisbigu waxay ku baysgaraysnaan doonaan intaa aan idiin sheegay. Annagaana haddii Allaha awoodala ogolaado aan noo doorateene, ku kalsoonaada. Marka u dambaysana musharaxa iyo musharaxa ku-xigeenka, anigoo gudoomiyaha waan ku ixtiraamaya, yaan ku ixtiraamaya. War anigoo xisbiga laga doortay haddaan ku ixtiraamo, idinkuna waxaan leeyahay ku ixtiraamo. Go'aankii sharciga waa aniga, go'aanka sharciga waa yeelin, laakiinse waxaan kala tashanaya, ku ixtiraamaya musharaxa iyo ku-xigeenka. Sharcigu ku khasbi maayo, dimuqraadiyadda iyo wadatashiga iyo dhismaha ayaa igu kalifaya. Marka waxaan leeyahay, dhammaanteen aan kaa hayalsanaano, aan isku kalsoonaano. Innagoo isku kalsoon, afar ninoo isku calooli colla way iska celiyaan, ceel la weydiiyaya. Haddii Allah wadal ogolaado oo aynu isku kalsoonaano, innagoo gacmaha ishaysana, waynu guulaysanaynaa. Doorashooyinku waa imanaya, waana la gelaya. Ninkii doorashada ka baqaana waa fulay, ninka doorashada ka baqo fulay baat. Doorashada waa la gelaya. Doorashada madaxtooyadaa soo horeysa, ta kale hadday timaadana waa laga tashanaya. Warkayga hadda dhegaysta, mowqafka xisbigu doorashada madaxtooyada soo horeysa, hadday tagtu kale timaadana waa laga tashanaya. Soo warcad maaha? Ninowna talada xisbigu ka tashanayo, adigu ra'yigaaga ka horraysiin. Waa qodob. Dalkeenu wuxuu ku jiraa mowqif xaraja, sidii la sheegay oo.
Oo ay colaada jiraan oo ay jiraan waxa weeye dagaallo ka socda oo dhaqaaluhu hooseeyo oo intuba ku timi sidaa aanu aaminsannahay talaxumada dowladda joogta iyo xisbiga Kulmiya ku timi. Innaga waxaa laynaga filayaa inaynu badbaadino halka ay dhigeen, inaynu kor uga qaadano. Qorshe iyo talo iyo kalsooni iyo isku duubni iyo hogaamin fiican baanaynu taa ku keeni karayna. Mowqifka xisbigu si wacan u dhegaysta. Ciidamada qaranka wuu la jiraa, kama jiro. Wuxuu la safan yahay oo uu la jiraa mar walba ciidamada qaranka, laakiinse talaxumada Muuse iyo hogaamintiisa qaldan lama jiro. Wixii tacaddi uu geystayna isaga ka mas-uula. Macnaheedu maaha wixii tacadiye la geysto ee dadka shicibkaa loo geystay, ee Hargeysa laga geystay, ee Burco laga geystay, ee Laascaanood laga geystay waanu kugu taageeraynaa. Maaha macnaheedu. Annagoo ciidamada qaranka mar walba taageersan oo la jira oo isbarbar taagayna, laakiinse inay tacadiye geystaan iyo inay dadka shicibkaa dhib u geystaan oo ay reer Laascaanood ka mid yihiin, maya. Hadalkayga soo si wax loo maqli maayo. Iyay isku qaldamin, iyay isku qaldamin reer Wadaniyo. Taageerada qaranka aynu hayno iyo Muuse iyo xukuumaddiisu talaxumadooda iyo iskaga kii qaldamin waa laba kala duwan, taasuna idin kala caddaato. Waxaa saddexa, waxay ictiraaf raadina dalka loo halgamayo, sidii halka uga dhawaajiyey inankii ka hadlayay, waa inaad horta ka gashaan ictiraafka raadintiisa. Maaha inagu qaranka mucaarad kuma nihin, xukuumadda joogta ayaynu mucaarad ku nahay oo xumaheeda tilmaamayna oo ka badbaadinayna oo ka beddelayna. Wax kastoo qaranka wanaag u ah waa inaynu horta ka gallo. Ictiraafka raadintiisa waa inaynu horta ka golan laynaga horreyn. Wax kastoo dalka horumarkiisa waa inaynu horta ka golan laynaga horreyn. Waxaan leeyahay wixii halgana, wixii shaqo ah, wixii dabadii guda laga qabanayo, reer Wadaniyo uu horta ka gala, yaan lagugu harowsanin ee horta ka gala, idinkoo isku duwan, idinkoo idinku isdiraya, idinkoo isku kalsoon, safka horeeya ka gala. Waxay inoo ballana qaranka tallaabo kasta oo lagu horumarinayo number one baynu ka ahaanay. Waxaan runtii idinku ammaanaya inay weliba reer UK dhaqaalaha xisbiga loo soo diro inay mar walba number one ka yihiin. Waan idinku ammaanay, waana laydiin ogyahay. Reer Wadani oo dhan oo aan la soconay, yacni bishan ina dhaaftay arrimihii diiwaangelinta, lacag 60,000 ka badan ay soo direen oo ay u soo direen dalka oo reer UK ugu badnaa, waa laydiin ogyahay. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Dhammaanna qurbi jooga dhaqaale ay soo direen waana loo sheegay, waana looga mahad celiyey, waana loo ogyahay. Waxaanu leenahay xisbigu halgankii iyo hawshii iyo shaqadii uu ku jiray ee uu ku doonayay inuu isbeddel sameeyo ayuu ku jiraaye, ka qayb qaata, u taagnaada. Qofkii doonay inuu xisbigu guulaysto, qof walowba kaalintaada ka gal, qof walowba kaalintaada ka gal, qof walowba kalsooni qab. Warwarwarka had iyo jeeraale waan aqaanaa, mucaarad waan soo mara, waa ahaan jira, iminkana waanu nahay. Waxaa mar walba badan sidii uu waabaya sheegayay warwarka iyo in la yidhaahdo inaga kiciya. Waxaan leenahay war waa la guulaysanaya, waa la gaadhaya, ayaama wacan baa dambeeya, laakiinse wax waliba sabir baa lagu gaadhaa. Sabra, aan sugno, aan isu cawil fayoobaano, aan isku tiirsanno, innagoo sidaa gacmaha isu haysana, insha Allahu tacaala cidina inaga badin mayso. Duruuf kastoo timaadana waxaanu diyaaruna. Halka waxaa laga xusay Ilyaas oo ahaa runtii raggii u halgamay ee loo xidhay, waan ku ammaanayaa doorkiisii. Waxaa laga xusay halkan dhallinyaradii xabaddu ku dhacday, Allah u naxariisto. Kumanaan baa dalka u dhintay, kuwaasuna waxay ka mid yihiin dadkii iyagoo u halgamaya wanaag iyo horumar iyo democracy loo dilay, waana laga xisaabtami doonaa. Waxaad ogaataan Annagu intaanu niri orda oo mudaharaada kamaanaan hadhinee, safka horaanu kaga jira. Ninkii joogay baa joogay, xabadda ku dhacday iyaga Ilaahay baa u qoraye, annaga meel nagamay xigin inay nagu dhacdo. Aniga Ciro safka u horeeyaanu ku jira. War miyaanu ka maqnayn maalina? Annagaa abaabulaynay oo horkacaynay. Maanaan odhan ordo ciyaal iyo dhalinyaro taga oo gala, maanaan odhan, xaasha. Hadday maanta loo baahdana waanu horkacaynaa, tallaabo walba saasaanu horkacaynaa haddii Allah u ogolaado. Kalsooni ku qaba, kalsooni ku qaba. Markaanu taa u horkacaynana dan baanu aragnay. Markaanu kuleenahay joog oo u kaadi oo suga oo sabrana, dan baanu aragnay. Labadaba waa inaad noo qabsoonto, labadaba waa inaad tidhahdo samca wadaca. Waa sida lagu gaadho hoggaan iyo taageerayaashiisu, waa sida guul lagu gaadho. Soo sidaa maaha? Hoggaan iyo taageerayaashiisu waa siday wax ku gaadhaan. Kalsoonaan isku qabno, haddaynu nabad qabno waa guulaysanaynaa. Ilaa aynu kursiga saarana istaagi mayno, waana berrito haddii la nool yahay. Wax kasta la sameeye, wax kasta la sameeye. Wuxuu ninkii yidhi saalo saalo hadba saxartu waleesaa kaanan kaa hadhay. Muuse ama waxa keeno ama maxkamad ha geeyo, ka hadhi mayno. Waa isbeddel baanaynu dhalinayna, waa berrito. Laakiinse isbeddelka cid calfan doonta Ilaahay baa oga, waa la gaarayaaye, waa la doogayayaan la dacaroon. Isku duubnaada. Waxaan idin leeyahay qurba joogow, annagoo kaalintiina idiinu inta caadifadda ana ka reeba, kalsooni idinkuna isku qaba, annagana nagu qaba. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa, madaxaa noo saarantihiin. Khayr Allah idin siiyo.